Argagixisadii naga fogeeyey, Xamar nabad ka dhigay, hay-adaheenna nabadgelyada, nabad sugidda iyo booliiska iyo boliis iyo militariyo ayaan ammaanaynaa. Wada shaqayntii shacabka reer Muqdisho ay la yeesheen ciidamada amniga ayaan ammaanaynaa oo na gaarsiisay Xamar inay maanta nabad tahay. War Xamar inay maanta nabad tahay inaan Ilaahay ku xamdina miya? Ma aho. Sow inaan sheeg sheegna maahan? Nicmada amniyoon haysanna inaan sheeg sheegna soo maahan? Wa amaa binicmati rabbika faxadis soo maahan? Guddoomiyaha waa ka soo sikaa, waa madax bannaan yahay. Igaaraa inta soo istaago wuxuu leeyahay Xamar waa nabad in la yidhi waa arrin laga xumaado, nasiib darro waayo Xamaraa nabada kulaha. Haye, feeriyii madax jibin miyaa nasiib wanaaga? Marka Xamar fooriyo waa ka gudubtay, Xamar madax jibin waa ka gudubtay, Xamar hal qaraxoo 1000 qofood ku dhimatay alxamdulilaahi waa ka gudubtay. Ilaahay nooma celiyo nabadgelyo darrada nasiib darraa. Nabaddu waa nasiib Ilaahayna siiyey oo inaan ka sheekayna ay tahay oo inaan ilaashanno ay tahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Waxaan leenahay ciddii siyaasad rabto, horumarkan jiro dhexdeeda siyaasad ka raadso, waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Nabadgelyadan jirta dhexdeeda siyaasad ka raadso, waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Haddii aad laakiin meel lagu hoogee lagu ba'ay iyo madfac iyo madax jibin dhexdeeda kaliya aad siyaasadda ka raasaysid, wakhtigaas waa dhammaadeen. Nolol kala abuuro. Xamar waa nabad, nabad, doorasho, doorasho qof iyo cod ah, doorasho toos ah, waddo kaloo furan ma jirto, sida uu noo sheegay hogaamiyaheenna.